Ma aha naq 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 inuu meesha la soo fadhiisto. Anigu waxa weeye qof caadi oo shacabaana waxaan rabaa sheegi karaa, laakiin markii dad mas-uuliyad ku dhiibto, markaad wariye caana tahay, markaad BBC ka shaqayn jirta, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku dhegaysan jirtay, Aamina Muuse Weheliyoy, markaad 40 sano jirdid, markaad lacagtii dowladda Soomaaliyeed wax ku soo baratay, 50 sanaa jidha, 60 sanaad jirta, nac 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 nac, hebel baa qabiilaysta, hebel waa saan, hebel baa i kufsaday, hebel waa kan, TV kasta waa caynaysaa, stress baa ku haaya, ummaddii Ilaahay baa kaa baxsan weyday. Maxaa u qaban jirtay reerkaaga? Haddaa wax u qabatid, xataa jifadaa ka dhalatay waa dad Soomaaliyeed, Soomaali baad wax u qabatay. Naya, waxaa u qabata male. Weligaa reerkaaga adoo ceel u qodaya ma la arkay? Fiideo ma kasoo duubtay adoo jifadaada ceel u qodaya? Waa adiga ilmo ciyaar jecel oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan usoo halgamay caynaya oo halkaas soo farinaysanaya adoo fuusta gobolo u eg oo intaas la eg. Maba xishoonaysid, maba xishood. Naa haddaad waalantahay dhakhtar baa la tagaa. Ummadda Ilaahay laguma digriyo. Mideeda kale, mid kalea idin weydiinaya aniga, dadkaan wada xaraansan oo dhahaya dawladdan taageeri jirnay, waxba nalama siin, saan nalama oran, nalama salaamin. War yaa idin dirsaday adinka awal? Yaa ku yaqaan horta? Haddaad dawladda taageertid, Soomaalinima u taageeraysaa. Adiga qalbigaaga waa inay kasoo go'do, hunguri waa inaadan raadin. Dawladdan lacag ma bixiso, dadka Soomaaliya joogaa gaajaysan, ma fahmaysaa? Cayr doona dee Yurub baad joogtaay, ma waxaad dawladda u taageeraysaa in lacag lagu siiyo? Ma inaa lacag lagu siiyaa dawladda u taageeraysaa? Dee shilin ma lagu siinaayo, shilin laguma siinaayo. Haddaad lagu laaluushi jiray awal, dawladdan waxba mama laaluushto, ma fahmaysaa? Dadka Muqdisho joogiyo dadka Soomaaliya joogaa u baahan inay dawladda wax siiso oo guryo u dhisto oo dabayshu ku dhacaysaayoo derbiyada jiifa. 20,000 oo wada gaajaysan oo 30 sanoto gaaja u baktinayay weeye Soomaali. Waryaa, markii adiga oo cayr qaata banaanka lacag dawladda kuugu soo dirayso, maxaa u malaysa? Waryaa, waay kuugu soo diraysaa habar xunoo halkaa ka qayqaylinaysa, nin xunoo halkaa ka qaylqaylinaya, waaya lacag lagugu soo diraya, waayaase wax laguu siinaya? Maxaa taqaan? Midaba kale, markaa leedahay jagaha nala siiyo, agaasimahana, maxaa taqaanaa? Musqulaha orod dhaq, musqulaha waa inaad dhaqdaan musqulaha. Yurub baa joogtaa, waa isdhaqaanaaye, maxaa soo barateen? Ma waddanka inaad bilaqaysataan baa rabtaan? Musqulaha dhaqdaan oo derbiyadaa tirtirtaane, dadkiina Facebook ka qayliya, waa isnaqaanaaye. Maxaa weeye dawladdu maxay lacag idiin siinaysaa? Waa idinka dawladda ugu caroonaya lacag baa hana siiso. Dee nimanka macaaradka ee tuugadaayo oo dawladaha shisheeya lacag soo siiya, dadka lacag siiya oo dhaha dawladda ku caaya. Dawladdu lacag ma siiso dadka, ma siiso. Waryaa, nin ka qaylinaya Facebook, haddaad Facebook ka qaylinaysid oo dawladdaada taageeraysid, waa adiga wadnahaaga inay ka soo go'do. Ma ahan inaa lacag lagugu siiyo ama inaa caan ku noqotid ama se inaa qabiil u taageeraysid inay tahay. Waa inay wadnahaaga kasoo go'do, waa inay wadaninimo kaa soo go'do. Ma aha dadka inaa xagxagatid. Haddaa idhaahda hadda ina Cali Khayre muxuu ii salaami waaye? War muxuu ii salaamayaa? Imaba yaqaanay. Who are you? Waryaa, marka lagu salaamaayo Xasan Cali Khayre, dadka Soomaaliyeed baad ka mid tahay. Haddaad meel xaflada ka qayb geshid oo lagu salaami waaye, ma dawladdaada caynaysaa? Qabiil baa la yidhi, qabiil la'aan buu ii taageeri waaye, qabiil la'aan buu ii salaami waaye, qabiil ahaan buu ii lacag ii sii waaye. War waxaad tihiin wax useless-ahaa tihiin, waxaad tihiin cambaar baa tihiin. Soomaaliya waxay u noqon weyda dawlad, gedigoodu waa wada uskag, uskag baa tihiin, uskag dareeraya, uf baa tihiin. Ma waxaa aragtay qof dhahaya dawladda waxaa u taageeraya inaa lacag qaato? Qabiil baa u taageeraya. Qofkii taageera qabiil buu taageeraya. Xasan Cali Khayre ila hadli waaye, igu qabiil maca, waa islaami waaye. Oo yuu ataa horta ha ku salaamay? Ma yuu ku yaqaan? Ma ra'iisul wasaaraa tahay? Ma dhakhtar baa tahay? Maxaad ku soo kordhinaysaa waddanka? Yaa ku yaqaan? Anigu hadda haddaan Farmaajo maanta oo dhan la murmo, maba ii ogee, maba ii ogee. Anigu hadda markaan dawladda u hadlayo, dadka u hadlayo, dadkaan wacyigelinaya, anigu ma la hadlaayo Farmaajona lama hadlaayo, Xasan Cali Khayrana lama hadlaayo, imana yaqaan, adna kuma yaqaan. Waa inaad ogaataa dawladdaan taageeraayo, dawladdu may waxay siisasaa, waa taageerta waddankaagaa taageerta. Xasan Cali Khayre maada taageerin, Farmaajona maada taageerin. Crazy baa tihiin, crazy baa tihiin, maskaxdaa la idinkaga jiraa, kadaabiin baa tihiin, tuuga ah. Waddanka haddaad bilalqa iyo tuuga aad awal dawladihii hore idin laaluushi jireen, dawladdan waxba ma laaluushto. Dadkeedii baa wada gaajaysan. Waryaa, aeroboortkii baa la dhisayaa, waxaa la dhisayaa, maxaan ku dhahay, Taale Airline baa la soo celinayaa, waddankii baa la soo celinaya, waddankii baa la dhisayaa, ciidamadii baa la dhisayaa. Lacag bay u baahan yihiin. Ma aha adigoo cayr qaato Yurub jooga, waryaa, in lagu siiyo lacagta.
Wasaq iyo wasaqa kala jirinin. Yaa maxaa la siinayaa kii Xamar joogay? Shaqada adiga haddii lagu siiyo Yurub jooga, war yaa maxaa la siinayaa kii Xamar joogay? Kii joogay maxaa ku dhaha Baydhabo maxaa la siinaya? Tuug iyo tuug ku dhalay. Qabyaalad haddaad rabtid inaad maxaan ku dhahaa aad ku taageertidna ooda ku qabiil ahayna, dee kaaga qabiilkaa sugo. Tuug iyo tuugga kala jirin. Nagu qabiil maaha annaga Xasan Shiikh iyo Farmaajo midna, laakiin anigu waddankaygaa taageera, waddankaygaa taageera, waddankaaga taageera. Haddaada taageero cidnaba kuma oga. Dadkaad wacyigelinaysaa ee Xasan Shiikh, ninkaa la yidhaahda Xasan Shiikh yaana dhihin, Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo kuma daawadaan, kuma daawadaan. Facebookna wakti oma hayaan, shaqay hayaan ka weyn. Ummad Soomaaliyeed oo 20 malyan ah bay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare u yihiin. Jaahil iyo jaahilku u dhalay. Meeshaan ma waxaa moodeen waryaa markaa leedihin dawladdu waa taageernay lacag hana siiso, dawladdu waa taageernay hana taageerto? See kuu taageerta amaba ku taqaane? Ma Xasan Cali Khayraa ku yaqaana? Shaqaala'aan badanaa markuu adiga ku daawanaya waryaa oo taageeradaada ka warqabo. Islaan halkaan ka qaylinaysa iyo habar halkaan ka qaylinaysa, see dawladdu lacag u siinaysaa? See u siinaysaa? Sababaa lagu siinaya lacagta? Maa shaqaysatid? Ma shaqaystaa tahay waryaa? Yurub waxay ku horumartay oo intaas dabaqyada u dhisatay oo guryaha quruxda badan u dhisatay, way wada shaqaystaan. Subaxii 5tay kacaan. Shaqayso waryaa, muruqu intaasu ku leegyahay. Ha baryootabin, haddii kale koob qaadoo tuugso, meelaha ka tuugso. Haddaa rabtid inaa war iyo tuuganimo iyo qof aa caydid lacag lagugu siiya baada. Tuug iyo tuuga kala jira ama tuuga yahay. Haddaa rabtid inaad baad ka qaaddo qof inta caydid, never ever. Waxaas way dhammaadeen saaxiib. Dhiiqaa madaxa lagu gelinayaa wallaahi oo bila bartaa tunkaada cag lagaa saarayo, dhiiqa in madaxa lagu gelin. Tuug iyo tuugasa kala jirin. Bax oroo oo maxaan ku dhahay baad ka qaad waaye. Reer Yurub aa la joogta, cagma ka qaadi karta? Xabsi baa lagugu ridaya. Tuug iyo tuug ka dhalay. Edab baad ku joogtaa waryaa dhulalka Yurub iyo Maraykan, edab baa ku joogtaan. Dawladdiina idinkama shaqayn karta. Lacag hanala siiyo, hanala taageero, mana taqa. Yaa ku yaqaan hortaadi? Yaa ku yaqaan? Who are you waryaa? Yaa ku yaqaan? Sayaanaa yaa ku yaqaan? Markaa leedahay dawladdu aniga taageerta dawladda, maba lagu yaqaane. Yaa taa horta? Mideeda kale, ma waxaa u qabtaan Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo inay Facebook live taawadaan? Weligaaba cayta, weligaaba caacdhow ma tag, adigu dharkaa isaga ma tagin. Yaaba ku daawada horta? Waxaa la yidhi nin magaalo ku dudayow horta, nin magaalo ka dudayow, annaga iyo adinkaa meelahaan isku burbursana. Dadkeenaan stresska qaba annagaa u badan. Dadka Yurub iyo Maraykan jooga tuug baanu nahay, waa nala yaqaanaa. Musqulahaan dhaqnaa, xataa aan alif beetaan nahay. Waryaa aan alif beetaan nahay. Yaa wax noo dirsanaya? Yaa wax noo dirsanaya? Baasaboor xun baad wadataa, waxaad rabtaa inaad wasiir ka noqoto. Maxaad qabanaysaa? Waxna ma qorto, waxna ma akhrisid, suulkaad wax ku saxiixdaa, waddankii baad burburinaysaa. 12 tuuganimaad u taagan tahay. Yaa ku yaqaana? Habar xun iyo oday xun baa 12-ka Facebook taagan. Ee hebel baa qabyaalada wax lagu siiy. War dawladdaanu qabyaalo iyo wax kale iyo weligaaba caytan waxba kuma bixiso. Dawladdaanu shaqaa loo soo dirsada, shaqayna qabsanaysaa adeer, shaqay qabsanaysaa. Xasan Cali Khayrana wallaahi buuse Facebook live-na daawan, habar caacalana daawan, Farmaajona daawan. Adinkaa daalaya, habrayo wada isku dhex daatay oo stressku ku dhacay oo carruurtoodii laga qaatay oo waalwaalan oo shaqaysanayn. Naayaa shaqaysta oo waryaa shaqaysta. Yurub baad timaadeenood waxaad u hesheen jaanis. Naayaa jaanis baad u hesheen, dadaan jaanis u helin baa jiro, badda usoo maro, Libiya laga celiyey. Shaqaysta, musqulaha dhaqa, ilaa wax kale ma taqaaniin. Tuuga yahay tuugada kala jirin. Musqulaha dhaqa. Mideeda kale, ilmo ciyaar jecel markii ay islaantaan iyo nimankaan xuxunka iyo meelaha ka cacaynaya caynayaan oo ay heesta qayladhaan qaadayeen, Farmaajo maa joogay? Markay heesta qayladhaan oo naftooda biimeynayeen, Farmaajo maa joogay? Qabiilkoodu ahaa miyaa Xasan ee ninka la Sheekh Shariif markuu qoriga qaadanayo Xuseen Shire ciyaar jecel qabiilkoodu ahaa oo Xamar ka degaya ayadoo saa meel walba bumba ka dhacayso? Naya adigu adigii meeshaan salbatooye weynaaye, maxaa qabanaysa? Maxaad Xamar u tegi weyday? Maxaa dadka u wacyigelin weyday? Mideeda kale, dadka miyaa lagu qaraaraa haddii lagaa afdheer yahay, lagaa karti badan yahay? Ma lagu qaraaraa dadka? Ma lagu qaraaraa? Qofku hadduu kaa karti badan yahay, good job baa la dhahaa. Laguma qaraaro, lamana habaaro, lagamana dabcaytamo. Tuuga yahay tuuga wada xaasidka. Soomaalidu waxay dawlad u noqon weyday, waxay meel u mari weyday, waa wada xaasid. Mid walbaba jalas buu jalas mid yar. War hadda haddaan dukaan dacas halkaa ka furto, toddoba iga soo daba furanaysa. Waa wada jalas, waa dad wada jiran. War orda kala shaqo taga. Mid hadduu dacas furto, midka kaleetowna mirimiri ku gada halkaas. Mirimiriga xataa dawaa laga helaay. Geedka mirimiriga ah oo geed hindiga dawaa laga helaaya, ku gad. Ha ku soo qaraadin qofka kale.
Nimankaani hadday dawlad waxa u ekeeneen oo maxaan ku dhahay hawadii soo cesheen oo maamul goboleedyadii iska edbiyeen oo maxaan ku dhahay ciidamo xasilin Xamar u sameeyeen oo dadkii isku dubarideen oo dawladihii shisheeye la xisaabtameen oo dheheen albaabkaas ka soo gala, ma ku qaraaraysaan haddiinaan aqoonsi wax loo kala wado? Mase waxaa leediin baad ha nala siiya, haddii kale waa caytameen. Horta yaa idin yaqaan horta aad caytantaane? Hadda maanta oo dhan haddaan halkaan ka caytamaayo, adinka unbaa ay arkeen dadkeena qurbaha jooga wada stresska qaba. Ma Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo ay cay i arkaayo? Maantoo dhan haddaan caayayo Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo, ma i yaqaanaan horta, ma i yaqaanaan horta, maba i arkaanba horta, wakti ma ii haayaan. Adinkaa daalay wada af biijalay oo ur badan. Yaa markaad maantoo dhan halkaad soo fadhidid adoo stress qaba. Mideeda kale, mafaal baa idiin soo sheegay inaad Xasan Cali Khayre iyo ku dhegtaan Farmaajo 24/7 ood qof walbaba qabyaalad ku sheegtiin. Mideeda kale, lacagtaan aad codsanaysiin ma maafiyaad ahaan jirtiin ood ku haysiin dad baa lacag la siiya, lacag nalama siiyo, haddii agaasimo nalagama dhigo, meel kale nalama salaamo. Maxaa lagu salaamaya? Aydiskaaga iyo qurunkaaga iyo farahaagaaba wasaqe, najaaso dareeraysaa tahay. Yaase ku yaqaan? War Ilaahay amarkii badan oo hadda Xasan Farmaajo haddaan ka hor imaado, ma inuu isalaamaa? Ma inuu isalaamaa? Maba ii yaqaanaysa ii salaamaya. Yaan aha horta? Qof Soomaaliya ahna, Soomaalidaasaan ka mid ah. Haddii salaantu igu soo aado, thank you. Haddayse igu soo aadan, edab waa inaan yeesho. Miyuu ii yaqaanaa markuu isalaamayo? Yuu ii yaqaanaa? Ma agaasi baan ahay? Ma wasiir baan ahay? Ma ra'iisul wasaaraan ahay? Waayu Farmaajo ii salaamaya? Haa, Facebook baan ka qaylshaay oon ka taageera. Waa ii yaqaanaa miya? Shaqa la'aan badana. War dadku shaqa la'aan badanaa. War dadkaanaad wacyigelaysaa Soomaaliyeed, waxaad dheer tahaad u sheegtaa. Farmaajiya Khayre lama hadashid, wasiirka ganacsiga lama hadashid, kuma yaqaanaan, Facebook live-na ma daawadaan, waqti looma hayaan. Waa inaad ogaataan lacagna la idin siin maya, shaqaysta. Tan labaad, dadkan maxaa la dhahaa eta ku haaya qofkii dowladda taageeraba waa isku qabiil weeye, isku qabiil. War ma dadkaan adigu qasab ku leeda? Qofku waa xor, wuxuu rabuu taageeri karaa, adna waxaad doonta macaarad. Ammaan sii dadka. Mideeda kale, islaantan weli ma la arka ayadoo ka sheekaynaysa Jooqle Shir 2 sanuu kooma ku jiray. Isku dad bay ahaayeen, heestii asayda ayagaa u qaaday. Se waxa garatay ma ahan. Intii la ogaatay Soomaali u hiilinayeen, Soomaali oo dhan baa la hadlayaa, ilmo ciyaar jecel. Intii la ogaatay Soomaali u hiilinayeen, naftooday riski u geliyeen. Hal qof oo Jooqle Shira la jooga oo maxaan ku dhahaayeto caawinaya ma la arkay? Oo dhakhtarka ka caawinaya, dhakhtar buu ku jiraaye, koomuu ku jiraa, isbitaal buu ku jiraa, ma hadli karo. Intii la ogaato markuu codkiisa qabay idiin qaylinayay. Who are you? Nacaladii ku dhashay wase. Markaad rabtid inaa adigana wax lagu qabto, adigana aadan qofna waxba u qabanaynin. Soomaalinimada adigu sheeganaysa maxay tahay? Xaggee ku ogeyd ilmo ciyaar jecel? Xaggee ku ogeyd? Waryaa Soomaaliya, wax ma idiin sheegaa? Wallaahi dhiikar baa igu ridaysaan. Intiina wanaagsan ma aha, intiina wanaagsan ma aha, waa intiina xun oo cuqdada qaba ee jiran ee wasakhda ah. Waxaa idiin sheegayaa, waryaa, waa la idinkala tiilayaa. Wallaahi xabsi Guantanamo bee la dhahaa laydinku ridayaa oo cusub oo xabsiga Soomaalida la dhaho. Yaa injir baana meesha laydinku yaacinaya. Wasaq iyo wasaqda kala jir. Waddankayagii baa la dhacay, badaha nalaga. War badaha maxaad ku falaysaa? Waddankaaga waad ka soo qaxday, waxba kuma tartid. Niman baa shimbire kusoo daadinaya maalin dhawey, niman baa shimbire kusoo daadinaya waddankaagii. Maalin walbaa la dhacaa, kalluun iyo badba laguma dayn. Waad ka soo tagtay, halkaanaad calool weyn soo dhigaysaa. Haddaad naag tahay iyo haddaad nin tahayba, af biijaa soo dhigay baad ku haysaa. Maxaa ka qabataa waddanka? Dadkii wax u qaban lahayna 24-ka saac ilka dheer dheer baad suranaysaa. War horta xaggee laydin geeyaa adinka? Waa in la idin karantiilaa saa u dhantihiin. 80%-na saasaa tihiin dad. Mideeda kale, war adigoo jiran baad qof jira ku sheegaysaa. Adaa qabyaaladaysta, qof baad qabyaalada gediga iyo qabyaaladaysta nahay. Ma waxaad adigu tahay baad qof ku caayaysaa? Washiisi oo washiisiga kala jirin, geligiina dhan baa qabyaaladaysta. War coldoonkii aan isdhehaynay eelu janno weeye baa qabyaaladaysta, oo ay dhalay oo dhan baa qabyaaladaysta, oo kaa istiraahda waa ehlu janna qabya. War gadigii qabyaaladaysta saatihiin oo waad jirantihiin, markaasaa dad qabyaalad ku sheegaysaa. War afkiina xunkaaya oo uraaya ummadda ka daaya, ka daaya afkiina xunkaaya uraaya baktiga badan. Shaqaysta. Mideeda kale, waryaa dadka baad lagama qaado xooggiina intaa. Waryaa ma curyaan baa tihiin? Maa shaqaysatiin? 24/7 baad baad raadinaysaa. In adeerkay weeye, baad baan ka rabaa, isku inuu geeyaan rabaa, inuu wax siiyaan rabaa, inuu maxaan ku dhahaaye kan siiyaan rabaa. Waxba lagu siin mayo. Doofaar iyo doofaar ku dhale, xoog baad leeda, shaqayso, shaqayso. Mideeda kale, dhaqan xun baad barateen. Waxaad barteen ninkii madax noqdo oo waddanka Soomaali ah oo qabiilkiina ah inuu saf u gashaan oo baad idin wada siiyo. Waddanka maalinkaale markuu baad idin siinayo.
Waddanka maadinkaale, waddanka Soomaali baa wadale, waryaa, Soomaali baa wadale. Doofaarayow, doofaaro dhalayo wada tuugta oo tuugnimada ku soo ilbaxay oo 21 sano, 30 sano waddanku wuxuu u hagaagi waaye waa tuugnimadiina iyo baadaad ka qaadaysiin madaxda Soomaaliya. Mid walbaba saf buu usoo gelaya. Waana hadda kuwa live soo gala Facebook ay dheheen baad ha nala siiyo. Waaya baad laydiin siinayaa, waryaa? Mideeda kale, waxay rabaan qofkii wadanaya inay caayaan oo dhiiqeeyaan oo ayagu ay iska dhigaan wadani. Waa dhirwaa helba kura wuxuu yidhi walaabo waa maalin wacan aan isweydaarane, walaabo maalin wacan. Adee runta ba isku sheegnaa, adinkaa tuug ah, adinkaa qabyaaladaysta ah, adinkaa xaaraminiyiin ah, adinkaa madaxda isbaare u dhigan jiray. Madaxdii kale waxaad ku hayseen baad rabtaan kuwaa inaad ka heshaan. Nimankan waxaa la dhahaa Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo, baad ma bixiyaan. Islaam Facebook ka qaylisay iyo oday TV ka qayliyeena ma yaqaanaan, waktina oma hayaan. Hadaalinina adeer, hadaalinina. Annagaa halkaa idiin joogna, annaga iyo adinkaa isku faca. Yurub iyo Maraykan yaa joogna. Qaarna dooraday qalaan, qaarna tagsiilayaal weeye, qaarna waxna miinaa baran. Af dheer saad saa u dhigayseen iyo qabyaalad iyo tuugo. Islaantaas hadda 30 sanay ka shaqaynaysay, maxaan ku dhahaye, BBC 30 sanay ka shaqaynaysay. 30 sano kadib bay halkaa la soo fadhiistay. Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya wax soo bartay. Halkaa ay waxay la soo fadhiisatay iyadoo oo bacla bushe moodo hebelaha qabyaaladaysta ah. Murusada waxaa weeye, maxaan ku dhahaaye, Tom Halamuur uu ku jira. Waa reer dhan bay caayaysaa. War Hawiye maydayn oo Daarood maydayn oo madax maydayn oo mijo maydayn. Waa islaan stress hayo oo waalan. London waxaa lagu leeyahay maalin bato isbuucba meel bay ka guudhaa, asbuucba xeray degtaa, xeradaa ba'day. Meeshaad fadhiisataba iga kac ku tiri, meeshay fadhiisataa iga kac tiri, halkaanay soo fadhidaa. Ka fariisa islaan yahay, ummadda ka fariisa maaya, ka fariisa islaan yahay oo ka fariista tuuga yahay, tuugada kula jira dadka oo dadkiinaan dhahahaya baad ha nala siiya, haddii kale dowladda caaya. Oo yaa idin yaqaan? Weligiinba caytaba. Yaa idin yaqaan horta? Yaa idin yaqaan horta? Caytatiina yaa idin yaqaan? Waxaa la yidhi nin magaalo ka dudayow horta, nin magaalo ka dudayow horta, siiga xume horta, yaa ku yaqaan? Haa, Maama Malyuun, aad iyo aad baa kuu salaamaya, aad iyo aad baa kuu salaamaya, Maama Malyuun. Gidigii waa idin wada salaamaya. Wallaahi dhididaa iga yimid, xanaaqaa xanaaqay. War niman qaylinaya arkaya waddadii iska dhigaa jiray oo dowladdan taageeraynaa Facebook live aa isla soo geli jirnay. War meeshaan waa la kala haraya, meeshaan tareen weeye, waa laga wada dhacayaa tareenkan, tareenkan waa laga wada dhacaya, tuugadu waa soo baxaysaa. Ninkii baad u taageeri jiray dowladda banaanka usoo baxaya, lacag la siiyo, dowladdaana lacag ma bixiso. Mideeda kale, yaa ku horta lacag ku siiye? War Ilaahay amarkiisa. Horta lacagaa kulagu siiye, yaa ku yaqaan? Markaa lacag u eri horta, soo in la yaqaano ma ah aniga, soo in la yaqaano ma ah, mana la yaqaano, maxaa lacag la isiiyaa? Hadda anigu halkaana ka qaylinaya, dawladduba mushaar bay siinaysaa oo maba yaqaano Xasan Shiiqe oo ninkaa la yidhahda Xasan Cali Khayre, oo ma yaqaano Farmaajo, ima yaqaane, oo ima yaqaano wasiirka ee lacagta bixiya, muxuu ahaa, Diir Bayle, imaba yaqaane. Ilaa qofkii la yaqaano baa lacag la siiyaa. See lacag ii siiyaa? See buu lacag ii siinayaa dawladdu? See lacag ii imaba taqaanee. Who are you horta? Xageed ka shaqaysaa? Orada musqulaha soo dhaq, musqulaha dhaqdhaq. Qaarna tareenadu wadaa, qaarna saamtareeladu wadaa. Waan is ognahay dadkeena qurbaha jooga, stress baa idin wada haya. Tuug baa tin, musqulaha soo dhaqa, islaamaha xaarka ka soo dhaqa, intaasaa taqaani. Agaasimo xataa laydiinma dhiiban karo. Jaahiliin baa tin, fartaad wax ku saxiixaysaa, yaa wax idiin dhiibanaya? Mideeda kale, qabyaaladaa dadka ku sheegaysaan adinkaa lambar 1 iyo lambar 70 ba ah. Ma qabyaalad baa Soomaali isku caydaa? 4.5 baad wax ku qaybsateen, 4.5 baad wax ku qaybsateen. Qabyaalad soo maaha? Wadaadkiinaa qabyaaladaysta ah, habrihiinaa qabyaaladaysta ah, islaamihiinaa qabyaaladaysta ah, aabbihiin baa qabyaaladaysta ah, awowgiin baa qabyaaladaysta ah, meeshaad ka soo iskunteen baa qabyaaladaysta. Markaasaad qabyaaladda ceeb ka dhigaysaan. Qabyaaladdu waa midaad ku caanamaasheen, tuugayay tuugada kala jirin. Qabyaalad ceeb ma ceeb baa qabyaaladdu? Sootaad dawladda ku qaybsateen ma aha. Iskaa wax u qabsad. Qofkii raba inuu dawladda ku taageero oo dadka ku wacyigeliyo waa feel free, waa waddankaagii, lagaama xigo. Qofkii raba inuu dhulka soo xaaqo, intuu Xamar tago ama Boosaaso tago ama Kismaayo tago, waa feel free, waa waddankaagii.
Waa dalkaagii doqon yahow, waa dalkaagii nacasi, waa dalkaagii. Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo kuma yaqaanaan, ha ku daali ama cay ama ammaan. Wallaahi adaa bushibaha xuxunkaay oo biijada ayoo ku googo'ay. Wallaahi aday saas kuu qalloocanaya, saa u qaylinaysid. Kuma yaqaanaan, sababto ah Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre maba soo galaan Facebook, shaqo ka badan baa u taala, ma ku yaqaanaan adeer. Dowladda kuwaa waxay ku dhahayaan dowladda wallaahi bilaahi waa caayahaya haddaysan waxaas qaban. Oo weligaaba cay miyay ku taqaan horta? Weligaaba cay miyay ku taqaan? Yaa ku yaqaan horta? Yaa tahay? Xaggee baad ka shaqaysaa? Ina ayaa tahay? Xaggee baad ka soo uskuntay? Mid baa wuxuu ku dhahaya Xasan Cali Khayraa Norway yimid oo ima salaamin. Oo maxaad ahayd? Ma agaasimaha waxaad ahayd dhirtiya daaqa? Ma wasiir baad ahayd? Ma dhakhtar baad tahay oo waxaad ka socotaa hay'ad dhakhtar oo warqad baad wadataa aad kula kulantay ra'iisul wasaare? War qof caadiyaha tahay, haddii lagu salaamo oo dadkaas la salsalaamayo aad ka mid noqoto, thank you. Haddii kale edab yeelo, wasaq iyo wasaqdu dhashay. Maxaad mooday qof walba in la iska salaamo ama qof walba madaxdu iskala kulanto? Mase wakti baa laydiin hayaa? Shaqa la'aan miyaa dayuusiyow idin haysa? Markaa 12-ka maalintii aad shaqo kalaba malihidin miya adinku? Ha la isalaamo, lacag ha la isiiyo, dowladdan caayahaya, hebel waa qabiilaysta. Yaa kaa qabyaalad badan adiga? Adaaba qabyaaladaysta lambar washiisi eh. Qabyaaladuba adayba kaasoo uskuntaye. Yaad qabyaala annagii xataa annagiiba ma Soomaalida qabyaalad isku caayaysa? Maxaad ku dudumiseen waddankiinii? Ii sheega, Soomaaliya maxay ku duduntay? Xamar maxaa dhulka loo dhigay? 30 sano maxaan dowladnimo u la'ayn? Dowladdeedu maxay ku dhisan tahay? Maxaa ka sheegaysaan marka? Yaad qabyaalad ku caayaysaan? Ceeb baa qabyaaladu. Maxaa dowladda 4.5 ugu qaybsatay? Islaantaan salka weynse maxay dadka ku caynaysaa? Markii shalayto uu ilmo ciyaar jecel ay dowladda ay saa ugu taagnaayeen oo ay maxaan ku dhahaayeto ay naftooda u sarfeef gareeyeen oo ay Al-Shabaab oo laga wada baqayo, xataa culummadii ka baqayso, ay banaanka soo istaageen oo qoriga garabka cirka soo dusho, waa noo dagaal, waa noo dagaal ay lahaayeen, xaggee bay jirtay? Asay baa saaranayaa, waa ooyayaa. Ninkii heesta kuu qaadana Xuseen Shir uu ahaa. Xuseen Shir ciyaar jecel buu ahaa, ma fahantay? Marka sabuuraddaa taagana ma aqaa wax ku dhacaye. Waxaan u malaynayaa kolley in la imaqlaan u malaynaya. Dadkii wax soo qorqoraaya looma jeeday. Marka waxaan leeyahay, naa islaanyahay, wax ma kuu sheega? Carruurtaada orodoo korso. Haddii carruur kuuba joogtaba waxaaban u malayna carruurtaadii hadda inay adiga kula egyihiin. Ciyaalkii Facebook aan isku burbursanayn oo yaryaraabaad soo dhex gashay. Wariye adiga facaagaayoo kula eg ma aragtay? Oo.